Caadiga jirka ay kusoo saaro oo la yidhahdo peptide proteins, sida cathepsin, cathepsin. Marka kuwa noocaas hadda waxaa la wadaa maadaama.
Iyadoo lagu jiro toddobaadka wacyigelinta caalamiga iyo ka hortagga daawooyinka jeermis dilaha si adkeysi loogu yeesho, ayaa shalay Wasaaradda Caafimaadka Daryeelka Bulshada oo kaashanaysa WHO waxay Muqdisho ka furtay aqoon isweydaarsi ku saabsan si wanaagsan u isticmaalka daawooyinka jeermis dilaha. Kulankan oo socon doona 2 maalmood ayaa waxaa ka qayb galaya dhakhaatiir, daawayaqaanka Soomaaliyeed, waxaana madasha lagu soo bandhigay warbixino iyo soo jeedino kala duwan oo ku saabsan sidii looga hortagi karo khataraha caafimaad ee ku gadaaman in daawooyinka jeermis dilaha adkeysi loo yeesho, taasoo sababi karta inaysan qofka bukaanka ah waxtar u yeelan daawooyinka lidku ku ah jeermiska.
Karta in aan bulshada ay ku faafto nooc ka mida jeermiska, kaasoo loo waayo in daawo lagu daaweeyo. Si aan loo gaarin taas, marka in daawooyinka la kala dhigto, la kala ilaashado, la kala xakameeyo oo aan daawo kasta la iska siin qofka, laga bilaabo hoos markii daawooyinka bukaanka la siinayo, daawooyinka ugu sahlan, go'aamada lagu qaadanayo daawooyinka ugu culus in bukaanka la siiyana in lagu xiro in ay shaybaar muxuu ahaye ku soo baxaan si saxa oo aanay noqon wuxuu dhakhtarku iska go'aansado.
Ereyga micnihiisu ma ahan inuu wax walba uu qallajinayo oo xanuuna. Waxaa loogu talagelay jeermis jirkaaga ku dhacay inuu kaa daaweeyo. Marka haddii qofku uu si qaldan u isticmaalo, wuxuu keenayaa in hadhowdii la waayo wax lagu daaweeyo bukaankaas.
Barnaamijkan wuxuu u baahan yahay mar walba in la ziyaadiyo oo mar walba wacyigelinta la badiyo. Waxaan kula talinayaa bukaanada in aysan qaadanin antibiotic kasta ama qalajiye kasta ilaa uu u qoro dhakhtarkooda, ay iska hubiyaan markaa inay u baahan yihiin. Waxaa jira marar qaarkood in aanan loo baahnayn in la qaato qalajiyaasha, la tasho marka dhakhtarkaada.
Dhibaatooyinka oo qalajiyaasha ama jeermisdilaha daawada loo yaqaano in la iska isticmaalo ka dhalan kara waxaa ka mid ah in la waayo daawo lagugu daaweeyo markii infection runa uu kugu dhaco. Ma loo cuno, maxaa la yidhaahdaa, xanuun qufac looma cuno, nabar kaa soo baxana looma cuno. Waxaa loo cunaa markii la ogaado infection inuu jirkaaga ka jiro, uu dhakhtar xaqiijiyo si lagugu qoro daawada ku habboon. Marka waxaa lagu wacyigelinaa bulshada waxa waaye in aan daawo la iska iibsan. Haddii xanuun kula soo darso, mar walba waxaa munaasab ah inaad la xiriirto qof ku takhasusay daaweynta cudurradaas.
Agaasimaha Hay'adda Maareynta Daawada Soomaaliya, Doctor Faarax Maxamed, oo furay kulanka ayaa tilmaamay inay laba jibaari doonaan wacyigelintooda ku aadan inay bulshada uga digaan khataraha caafimaad ee laga dhaxli karo si qaldan u isticmaalka jeermis dilaha.
Wacyigelin oo kor loogu qaadayay sidii maaragtay dadka maaragtay bulshooyinta Soomaaliyeed sidee looga wacyigeli karaa ama waa maxay waxa dhibaatooyinka ku geedaaman in oo maaragtay daawooyinkaas loo isticmaalo si wanaagsan. Kulan aad u qiimo badan oo ahaa, waxyaabo badanaa ka soo baxay oo ay dowladda Soomaaliya u isticmaali karto hababka oo lagu xalinayo arrintan dhibaatadeeda, ama policy ahaan ama dhaqan fulin oo la xiriirto sidii wax looga qaban lahaa, hadday noqon lahayd meelaha wax lagu iibiyo iyo haddii ahaa lahayd iyo qaabka loo qoraba. Waa uga mahad celinaya dhaqaatiir sharaf mar kaleeto, aad ayay u mahadsan yihiin. Waxaan rajaynayaa in aan sanadka dambe isugu soo laaban doono kulankaa mid la mid ah oo wax badan aan uga bedelnay heerka uu la egyahay resistancega daawooyinkan jeermis dilaha ee dalka Soomaaliya kusii badanayo.